Dalka waa ogtihiinoo dee dhibaato weyn baa inagu dhacday. Halka Sool dhibaato weyn baa inagaga dhacday. Xalkeedana waxaa loo dayn doonaa inta aqoonteeda leh, yaynaan xalkeeda wada gelin. Fadhiista maaha, waa nin hal abuur leh had iyo jeer, Ilaahayna ku guuleeyo, abaal baanu inaga mudan yahay. Waxa weeyeen ducadii Sheekh Axmed baa dhameeyey oo nin qaadiri ah oo ku wanaagsan diinta iyo tilmaamaha. Cabdirashiidna dhallinyarada wuxuu siiyey tilmaantii ugu wanaagsanayd. Maxamed Arre wuu duceeye, wuxuu yidhi Ilaahay PhD dana ku gaadhsiiyo. Anna waxaan u ducaynayaa shakhsi maalintaa inala joogo qaaliya oo xanuunsanaya, Maxamed Xaashi Cilmo, sawirka ka muuqday, inaynu dhammaanteen u ducayno. Dee waa taa laydin tilmaamay, dariiq cusub baa cagta saarteen. Tacliintu qofka way xoraysaa, maskaxdiisay xoraysaa. Maskaxdaa waa kii yidhi Gaariye, yaanay noqon weel lagula leeyahay, weel lagula leeyahay yaanay noqon, inaanu qabiil kula yeelan, inaanu xisbi kula yeelan, ee waxaad go'aan gaadhayso adigu aad taada ku gaadho. In maskaxda laga xoroobo ayaa muhiima. Hees baa odhan jirtay maskaxda laga abaaroobay. Tacliintu waxa ugu weynay samaysaa waxa weeye way ku xoraysaa, shakhsiyadaaday xoraysaa, garaadkaagay xoraysaa, maskaxdaaday xoraysaa. Go'aamadaad gaadhaysana markaa adigoo nin xora ah oonu nina waxba kugu shuban gaadh. Dalkuna aad iyo aad buu idinku baahan yahay. Dalka waa ogtihiinoo dee dhibaato weyn baa inagu dhacday. Halka Sool dhibaato weyn baa inagaga dhacday. Xalkeedana waxaa loo dayn doonaa inta aqoonteeda leh, yaynaan xalkeeda wada gelin. Wixii ciidamada ku dhacay inta ciidamada aqoonta u leh ayaa faallayn doonta, sida loo daweynayana inta aqoonta u leh ayaa go'aan ka gaari doonta. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun ha ku dhex dhicina oo aaraa khalada ayaa laydin gelinin. Qaranku muu jabin, ciidanku muu baabi'in, qarankii wuu inoo dhisan yahay, ciidankiina waa inoo dhisan yahay. Ee maxaa muhiima? Marxaladaha yimaada taasoo kale markay dhacdo waa in isbeddel yimaadaa. Bilmasal, Maxamed Siyaad Barriyo dowladdiisii markii lagaga adkaaday dagaalkii dibu xoraynta aynu doonaynay inaynu xorayno dalka Soomaalida, waa innagii jabnay, soo jabnay. Maxaa laga rabay markaa? In isbeddel yimaado oon dalka sidii hore loo maamuli jirin aan loo maamulin. Tiina waa tii keentay dee jabhadaha iyo dagaallada sokeeye. Maanta marxaladdan aynu taagannahayna waa in fikir cusub lala yimaadaa. Masar bay ku dhacday 67-dii, 67-kii bay ku dhacday. Waxaa lagu qiyaasaa taariikhda Masaarida hasiimadda horteedii iyo hasiimadda dabadeedii. Markaa waa inaynu taariikh cusub imika bilownaa oo aynu isbeddel samaynaa qoto dheer oo sidii qaranka loo maamuli jiray si ka duwan oo aynu talo ku wada gaadhnay aynu la nimaadnaa. Waanaynu ka gudbaynaa, waa hubaaltaas insha Allah waynu ka gudbaynaa, si fiican baynu ka gudbaynaa. Ilaahay idankii doorashooyinkaasina inagoo nabada ayay inoo dhici doonaan. Qalalaasaha yaree ka taagan buurtana waxa weeye iyana intii badnayd way soo dhammaatay, inta kalena waxa weeye dee caqli laguma wada ee waxa weeye waynu soo celin doonaa. Waxa u diyaar garowdaan inaynu afkaar cusub iyo aaraa cusub iyo isbeddel badan aynu dastuurka ku samayno, aynu qaabdhismeedka dowladda ku samayno, oo siday dowladdu hay'adu u shaqeeyaan ku samayno, oo aynu la jaan qaadno marxaladdan cusub ee la gaadhay ee dadka qulubka iyo muruga gelisay sidaynu uga saari lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.